Nimankaa marka waxaa haadaantaa ka riday, sidaad og tahay diintu waa naqli oo mashaayikh baa loo samaystaayo, kitaabkan iyo fannigan oo waa la akhristaayo, sanad bay leedahay oo wakaas. Waxaabaa inta la bowsado oo risaalaad yaryar oo lasoo daalacdo baa la rabaa inta ayadaa in carriga lagu xukumo oo la yidhaahdo diintu saasay qabtaa bes, diintii kale iyo kutubtii midna lagama warqabo, mashaayikh looma le, lama akhrisan, sanad looma le, saasaa la rabaa marka in lagu socdo. Waxaan rabaa marka boosiga wax ku saabsan oo khaladaad dhacay inaan mithaalo usoo qaato. Nin baa dadka daweyn jiray oo dibi buu samayn jiray oo kutubta dibigu inta daalacdo geede iyo hadba wixii uu maaragtay kitaabka uu ka daalacdo buu ku daweyn jiray. Maalinta kitaabu daalacanhayo wuxuu ku arkay xadiidkaad garanaysaanoo alxabatu sawdaau dawaaun likulli daa ila saam. Xabatu sawdaa soo maaha, xabadda xabatu sawdada bahasha la yidhaahdo cudur kastaa daaway u tahay waxaan geeri ka ahayn baa li. Xadiidku saasuu ahaa, waana macluuma, waa la yaqaanaa xadiidka. Marka wuxuu u kiciyey marka alxayatu sawdaa, abeesada madow, dawaaun likulli daa'in buu u kiciyey marka xadiidkii. Waa nin marka dadka daweeye loo yimaado wax ku qaatee, ma og tahay, baadigoob buu u galay marka abeese madow. Abeese madow buu soo helay, baashii buu dadkii u jarjaray, dadkuu daweynahay intuu u maraqeeyey buu waraabiyey. Marka baashi qofkii uu siiyaba kow kow baasha waa moogtahay, waa sun weeyaan. Dadkii markii intaasoo qof dhinteen baa weerar lagu soo qaaday, war maxaa dadka ku samaysa? Dadka waa daaweeyey, maxaa ku daweysay? Hadde xadiidkii baan u cuskaday oo wuxuu yidhi nabigaa yidhi buu yidhi alxayatu sawdaahu dawaaun likulli daa. Nabiga sooma dhihin buu yidhi abeese madow qofkii cunaa bas. Markaasaa bal xageed ku arag soo bixi, war meeshaan alxabatu sawdaa waa ku tahay, xadiidkuna siduu ahaaye. Marka dadkii magteedii waa lagu leeyay soo maaha. Marka ninkaas xabatu sawda iyadoo laga hadlahayo muxuu ku qalab qaaday? Xayo madow, abeese madow buu ku qalab qaaday soo maaha. Qoladan weer dawac iyadoo weer calaan laga hadlahayay dhurwaa u qalab qaadeen. Bawsiga dhibkiisa wey, way bawsadeen mooyaane mayna akhrisan waxbana. Taa waa halkaas. Mid kale wuxuu yidhi nimankan culammada ahoo culammadu ma ogtahay asalaf waalkhalaf labadaa qaybood waa kuwa. Wuxuu yidhi khalaf dadka la yidhaahdo waa diinta cadowgeeda buu yidhi, hadba midka usii cilmi badan baana diinta ugu sii cadowsan. Oo maxaa dhacay? Nabigu wuxuu yidhi buu yidhi yaxmilu haada diina min kulli khalafin caduwun lahu buu yidhi. Hadde xadiidku saa u gelay adu waa garan kartaa marka meeshuu wado xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaxmilu haada diina min kulli khalafin cuduuluhu buu ahaa. Diinkan waxaa xambaari doona dadka khalafka ah kuwooda caadiliinta ah, waa culamada marka khalafka ah nabigaa taskiyeeyey, way fiican yihiin soo ma. Marka cuduuluhubu wuxuu u kiciyey caduwun lahu. Markaasa waxaa u soo baxday qof kastoo khalaf oo cilmi leh inuu diinka cadow ku yahay baa usoo baxday. Bal wixii laga hadlayay ninkaa meeshu ka dhacay fiiri, bawsiga dhibkuu leeyahay bay ka mid tahay. Mid kale wuxuu arkay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warramahayey oo nabigu ilaa nadara ila almir'aati, mir'aat markuu muraayad nabigu isku fiiriyo dee wejigiisa quruxda badnaa uu arkaya, ilaa muraayad isku fiirisa mooye wejigaada kama warqabtid. Markuu nabigu wejigiisa muraayad ka arko muxuu odhan jiray? Allaahuma axsin khuluqii kamaa axsanta khalqii. Ilaahayow sida abuuriddeeda aad u qurxisay ee wejigiisa quruxda loo dhameeyey buu arkahayaa, ilaahu sidaasoo kale dabeecaddaydana u wanaaji buu nabigu ku ducaysan jiray. Wuxuu u kiciyey marka nabigu wuxuu ahaa idaa kaana ila almar'ati, idaa nadara ila almar'ati, hadduu nabigu naag arko fiiriyo buu markaasaan ku ducaysan jiray. Ninkii marka sunnadii baan dabaqahayaa buu leeyay, suuquu soo aadahayaa, hadba gabar qurxoon buu fiirinaya, markaas wuxuu leey allahuma axsin khuluqii. Hadda sunnuu dabaqayaa ninkaa, sunnuu noolaynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, sunnadii nabigu noolaynayaa marka ninkaas. Marka waa nooc kaloo ayadana bawsiga dhibaatadiisa ka mid ah. Haddaba marka waxaan leenahay nimankaas wixii ay bowsadeen waxay noqotay xabatu sawda iyo xayatu sawday noqotee, diinta akhrisa loogu noqdo, beentana dadka laga daayo.